Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilah rab alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu cala ashraf alanbiyaai walmursaliin, nabiyina muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Cashirka waa kii 14aad ee ka mid ah min sharxi alcaqiida alasfahaaniya. Baxdigii u dambeeyey ee sheekhu iyo laba masalo kale horaanba soo socotay buu cashir ku dul wareegayaa. Masaladii koobaad ee u dambeysay baxdiga wuxuu ahaa asababiya cinda alashaacira, iyo sheekhu inuu radiyo asababiya, inay inkireen Ilaahay subxaanahu wa tacala waxyaabuu abuuray ee makhluuqaadka ah in awood uu geliyey, asbaabna uu ka dhigay inay darisiyaan oo ay keenaan musababaad iyo waxyaabo kale iyo axkaam kale iyo dhacdooyin kale. Asababiya cinda alashaacira waxaa weeye inay inkiraan qaanuun asababiya, qaacidada loo yaqaana inkirsan yihin, dafarsan yihiin. Xaabo badan iyo dab ololaya haddii lasu keeno iyo olol iyo naar, dabku ma gubayo xaabada iyo cawska ayay aaminsan yihiin. Ee waxa ka dhexeeya waa maxay? Keliya waa muqaarano. Dabkii iyo qoryihii, xaabadii iyo cawskii way xidhiidheen. Markay xidhiidheen baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu keenay ama darisiiyey falka ah alixtiraaq, oo markaasaa xaabadu ay gubanaysaa, cawsku gubanayaa, waxa gubayana waa Allah. Ee dabku wuxuu la yimid ma jiro, dabku waxba ma gubin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dabka muusan gelinin awood iyo quwo wax gubta. Biyaha Ilaahay muusan gelinin ee awood ruuxa ooman oonka ka tirta. Raashinka Ilaahay ma uusan gelinin awood iyo manfaco iyo dheef ruuxa baahan baahida ka tirta. Ee markaad raashinka cunto ama aad biyaha cabto, markaad biyaha cabto ayuu oonku kaa tirmahayaa. Biyo cabiddana waxaa laga dhigay calaamad lagu garto inaad oon baxday. Oo fiirso, Ilaahay baa ka dhigay weeye akliga iyo shurbiga, cabbitaanka iyo shurbiga iyo cunitaanka iyo waxaasoo calaamaad lagu garto in Ilaahay falkiisi uu dhacay iyo hawshiisi. Yacni waa iska falsafa aan macno badan lahayn oo ka timid inay ku antaraareen oo ay ku xadgudbeen ifraad ullahi subxaanahu wa tacaala bilkhalqi waaliijaad walrububiya. Marka antaraarkaasay la yimaadeen. Marka qaanuunu sabiya inkireen irtibaadka caadiga ama caqliga ee cillada iyo macluulka ka dhexeeya, sababka iyo musababka ka dhexeeya, aharka iyo mu'aharka ka dhexeeya ayay ku xadgudbeen. Marka dhankaas masalada sheekhu waa ka soo hadlay, aayadihii badnaa uu keenay buuna ku tilmaamayay inay khaldan yihiin, wuuna ku soo noqon doonaa. Masalada labaad ee cashir ku dul wareegay waa maxay? Laa yaxdutu shayun fi lkowni min duuni muxdithin. Kownka iyo adduunka wax ka dhici kara iyo ma jiraan bacd Allahi subxaanahu wa tacaala, wax dhici kara ma jiro ilaa bimuxdithin. Hadday fal yimaado oo wax soo kordho, waxaa jira falka axad sameeyey oo waxaan soo kordhiyey oo sameeyey oo ka dambeeya oo loo tiirinayo. Wax iska dhici kara min hayri muxdithin wa khaaliqin wa faacilin ma jiro. Arrintan wuxuu ku radinayaa, hadda korna waad soo marteen, qolyahan falaasifada ee ka hadlay alxaraka alfalakiya ayuu ku baabi'inaya. Saddexdaa mas'alo, labadaa mas'alo waxaa raaca alxaraka alfalakiya, nadariyadaas falaasifada uu baabi'inayo. Horana baxduna uu soo socday, kadibna si istraad oo lugfitya waxa usoo dhexgalay masalat asababiya waltacliil fi raddi cala liraddi cala ashaacira usoo dhexgeliyey. Alxaraka alfalakiya, nadariyada falaasifadu waa inaga soo marray. Waxay aaminsan yihiin Ilaahay subxaana wa tacala inuu yahay waaxid basiit, waa Ilaahay waa maahiya iyo xaqiiqo basiita aan lahayn sifaat iyo afcaal iyo wax loo tiiriyo iyo wuxuu sameeyey midna ma jiro bay aaminsan yihiin. Waalwaaxid albasiitna laa yasturu canhu shayun walaa ficlu min alafcaal bay aaminsan yihiin, walaysa lahu sifa. Waxaan lagu tilmaami karaa bisifaat aw bisuluub aw binnafyi, laysa kada, laysa kada, laysa kada un baa la dhihi karaa mooyeen waxba looma aanayn karo. Leanna haddii wax lagu tilmaamo ama fil loo tiiriyo ama sifo loo tiiriyo, waxaa imanaya takahur iyo tacadud alqudamaa iyo shirki ishtiraak baa imanayo. Halkaasay la soo shirtageen.
Seed ku ogaateen marka la yidhi Rabbi inuu jiro subxaanahu wa tacaala? Waxay yidhahdeen waxaan ku ogaanay bilxaraka alfalakiya, koonkan dhaqaaqaya ee shaqaynaya ee meeraya ee soconayaan ku ogaanay. Oo maxaad ka wadaan alxaraka alfalakiya? Waxay dhahan waa xaraka ikhtiyaariya, waa xaraka ikhtiyaariya, laysat qasriya walaa daruuriya, waa xaraka ikhtiyaariya oo falagu uu samaynayo. Faacilka bilikhtiyaarna wuxuu leeyahay haayo iyo ujeedo, cilla ghaa'iyo uu leeyahay. Markaad mukhtaar tahay, falla aad samaynayso, falka waxaad u samayn ujeeddo kale, haaye xamiidaad ka leedahay. Idan falagu inuu meerhayo, wareeghayo, waxay dhan waa waaqic, waa aragnaa. Xarakadiisuna waa xarag dhaqdhaqaaq ikhtiyaari oo aan idiraari ahayn. Mar hadday sidaa tahay, xarakadan waxbuu ku doonayaa falagu. Muxuu ku doonayaa? Inuu isu ekaysiiyo hayrkii. Alfalaku yataxaraku bixarakatin ikhtiyaariyatin litashabuhi bilcilati aluulaa. Alcila aluulaa buu isku shabahaya. Cila aluulaa oy Rabbi ka wadaan iyo Allah khaaliqa ka wadaan, waxay ku sugahayaan jiritaankiisa bilxaraka alfalakiya oo xaraka ikhtiyaariya ah. Waalfaacilu bilikhtiyaar laabudda lahu min cilatin ghaa'iya, min ujeedo iyo ghaaya waa inuu leeyahay. Gaayat lfalak fi xarakati alikhtiyaariya waa maxay? Waa atashabuh bilcila aluulaa. Walidaalika cila daliilkaasay ku sugayaan. Marka maxay keeneen? Sheekh wuxuu leeyahay iska soojiye xarakada laftirkeeda falaga yaa maxaa keenay? Maxaa keenay? Maxay atashabuh bilcila aluulaa ka doonaysaa hadduusan alcila aluulaaba aysan ahayn faacila bilikhtiyaar, muujiba bilikhtiyaar, xakiima aysan haddaan tilmaan lahayn oon ficil lahayn, maxaa la iskaga shabahayaa? Litashabuh bilcilati aluulaa. Yani marka qaacida maa laa yaxduثu fi lkowni shay min hayri muxdithin wuxuu ilzaaminayaa inay sugeen oo in dhacdo inay iska dhacaan min hayri muxdith, xaraka min hayri muxarik, makhluuq min hayri khaaliqin. Marka cila aluulaana wuxuu ilzaamiyey, ay soo yidhahdeen waa cila taama azaliya. Alcila taama alazaliya waxaa lagu yaqaanaa cinda jamiic alcuqalaa khasaa'isada ka mida ana macluulaha laa yataakharu canha laxdatan. Alcila alazaliya almuujiba ataama yuqaarinuha macluuluha, mafcuuluha, aahaaruha, axkaamuha, waa inay la socoto, kama dib mari karto. Haddaba sida hadday tahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala intuu jirayba waa in makhluuqaadkan ay jireen. Makhluuq dambe oo la abuurahayana ma jiri lahayn, xaadis dambena ma iman lahayn. Kullu xaadiin wa muxdathin wa makhluuq wuxuu dhici lahaa fii aanin waaxidin baa la heli lahaa. Xilligii Ilaahay subxaanahu wa tacaala la helay oo haddii aan lahayn bidaayo oo azali ah, makhluuqo dhan wuxuu noqon lahaa qadiim buu noqon lahaa, wey azali buu noqon lahaa. Lianna alcila alazaliya xukumkeedu kama hadho, laa yata'ahar, yuqaarinuha. Marka waxaasoo dhan buu sheekhu rabaa inuu ilzaamiyey, kufriyaadka ay la yimaadeen buu rabaa inuu sharxo maanta. Marka nadariyat alxaraka alfalakiya, nadariyat alsababiya wa inkaaruha cinda alashaacira, iyo annahu laa yaxduthu fi lkowni shayun min hayri muxdathin, saddexdaa mas'alo yuu cashir ku dul wareegaya. Nacam, min hayri muxdithin, cafwan.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على عبده ورسوله نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا رب العالمين، واغفر لنا ولشيخنا وللحاضرين وجميع المؤمنين، وانصر اللهم الإسلام والمسلمين. قال شيخ الإسلام رحمه الله تعالى: وكذلك ذكر حكمته سبحانه في غير موضع في خلقه وأمره في تكوينه وتشريعه، في مثل قوله تعالى: وما جعله الله إلا بشرى لكم ولتطمئن قلوبكم به. وقال تعالى: يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. وقوله تعالى: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم.
كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. وقوله: اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون. وقال تعالى: لئلا يكون للناس على الله حجة بعد الرسل. وقال تعالى: كي لا يكون دولة بين الأغنياء. وقال تعالى: لئلا يعلم أهل الكتاب ألا يقدرون على شيء من فضل الله. وقوله: فرددناه إلى أمه كي تقر عينها ولا تحزن ولتعلم أن وعد الله حق. وقال تعالى: ليجزي الذين أساءوا بما عملوا ويجزي الذين أحسنوا بالحسنى. وقوله تعالى: ليستيقن الذين أوتوا الكتاب ويزداد الذين آمنوا إيمانا. وقال تعالى: وقال الذين كفروا لولا نزل هذا القرآن جملة وقال الذين كفروا لولا نزل عليه القرآن جملة واحدة كذلك لنثبت به فؤادك ورتلناه ترتيلا. وقوله تعالى: أو يوبقهن بما كسبوا ويعفو عن كثير ويعلم الذين يجادلون في آياتنا ما لهم من محيص. وقوله تعالى: جعل الله الكعبة البيت الحرام قياما للناس والشهر الحرام والهدي والقلائد ذلك لتعلموا أن الله يعلم ما في السماوات وما في الأرض وأن الله بكل شيء عليم. وقوله تعالى: الله الذي خلق سبع سماوات ومن الأرض مثلهن يتنزل الأمر بينهن لتعلموا أن الله على كل شيء قدير وأن الله قد أحاط بكل شيء علما. وقوله تعالى: إنا أنزلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون. وقوله تعالى: فإنما يسرناه بلسانك لتبشر به المتقين وتنذر به قوما لدا. وقال تعالى: وما أرسلنا من رسول إلا بلسان قومه ليبين لهم. وقال تعالى: وما جعلنا الرؤيا التي أريناك إلا فتنة للناس والشجرة الملعونة في القرآن. وقال تعالى: ومن رحمته جعل لكم الليل والنهار لتسكنوا فيه ولتبتغوا من فضله ولعلكم تشكرون. وقال تعالى: هو الذي جعل الشمس ضياء والقمر نورا وقدره منازل لتعلموا عدد السنين والحساب. وقال تعالى: والأرض وضعها للأنام. وقال تعالى: وسخر لكم ما في السماوات وما في الأرض جميعا منه. وقال تعالى: مخلقة وغير مخلقة لنبين لكم. وقال تعالى: وهو الذي جعل لكم النجوم لتهتدوا بها في ظلمات البر والبحر. وقال تعالى: ولكل أمة جعلنا منسكا ليذكروا اسم الله على ما رزقهم من بهيمة الأنعام. ومثل هذا في القرآن كثير. وهذه المسائل مبسوطة في غير هذا الموضع، وإنما المقصود هنا التنبيه على وصول المقالات بحسب ما يحتمله جواب هذا السؤال، والتنبيه على أن القول الصحيح هو الموافق لصحيح المنقول وصريح المعقول الذي يجمع ما في الأقوال المختلفة من الصواب ويجتنب ما فيها من الخطأ. وهذه هي طريقة سلف الأمة وأئمة الدين، وهي التي يدل عليها الكتاب والسنة وإجماع السلف. فإن الله تعالى بين في كتابه الحق وأدلته بما ضربه فيه من الأمثال وسنه من البراهين العقلية، إذ كانت دلالة القرآن ليست مجرد الإخبار حتى يكون الاستدلال به موقوفا على العلم بصدق المخبر، بل القرآن وإن أخبر بالحقائق الثابتة في أمر الإيمان بالله واليوم الآخر في المبدأ والمعاد، فهو يذكر الأدلة الدالة على ذلك ويرشد إليها ويهدي إليها.
Nacam, aayadahaas aad u fara badan ee sheekhu uu qur-aanka suuradiisa kala duwan ka soo qaaday, safxada 176 uu ka soo bilaabay, waxay daba joogtay: bal gaayatuhum an yajcaluu mujarad alqudrati walmashii'ati waliraada alqadiima mu'ahara fi kuli xaadiثi maca nafyi ta'hiiri hadi alasbaab, maca nafyi ta'hiiri hadi alasbaab biwajhin min alwujuh, wayaquuluuna in allaha yafcalu hadihi alxawaaditha cinda hadihi alumuur laa biha, waina dalika caadat maxda, ay muqaarana maxda.
Wayajcaluuna allaama fi afcaali laama alcaaqibati laa laama atacliil. Aayadaha Qur-aanka fara badan ee laamu tacliil, baau sababiya, faau sababiya oo dhan, waxaasaanu samaynay, saasaanu yeelnay, kaasaanu dejinnay, hebel baan kaa siinay, sidaa darteed, sidaa awgeed Rabbi uu leeyahy oo dhanba way xarifayaanoo way bedelayaanoo way ka leexinayaan, laamulcaaqibay ka dhigayaan. Marka waa nufaatu alxikmati waaltacliil, waa nufaatu qaanuun asabiy oo dhan bay diidan yihiin. Tiiba sheekhu ka hadlayaa marka in ayaga ku baabi'iyo. Wuxuuna ku yidhi kitaabku waa kitaab yar, ma xamili karo faahfaahin dheeraada intaa, laakiin kugu filan. Sheekhu wuxuu ka tegayna ma jiro. Qaacidatu salafna waxaa weeye tawaa'ifa ahli qibla khilaafkooda iyo firaqooda markaad ururiso, waxay ku saxan yihiinna waa laga qaataa, waxay ku khaldameenna waa laga tagaa. Salafkuna waa maxay? Waxay jamciyeen jamiica maa fi lfiraqi waalmaqaalaati min khayr, waxay kaloo ka fogaadeen wax walboy ahlulmaqaalaat ku khaldameen oo shar iyo baatil ahaa. Marka khayr almaxdi bay la yimaadeen. Taasuu horta meeshaa kugu sheegay sheekhu. Masalada u dambaysa wuxuu sheekhu ka hadlay dalaalat lqur'aan, dalaalat lqur'aan, Qur'aanku siduu kugu tuso cala almataalib asharciya. Wuxuu kugu tusayaa laba ariiq: biariiqin samciyin oo ikhbaar ah iyo biariiqin caqliyin nadariyin buu kugu tusaya. Tiibuu sheekhu hadlay, wuxuu ku yidhi: fain Allaha bayana fii kitaabihi alxaqa wa adilatah. Alxaqa oo xukumkii ah oo matluubkii ah wuu caddeeyey, iyo matluubkaas daliilkii loo mari lahaa iyo waddadii loo qaadi lahaa, bima darabahu min alamhaal, ay min alaqiisa, wasanahu Rabbi uu jideeyo min albaraahiin alcaqliya, id kaana dalaalat alqur'aani laysat mujarad alikhbaari. Qur-aanku ma aha markuu mataalibta sharciga ku tusayo inuu ku yidhahdo waxaa waa jiraan ma aha, waxaa waa dhici doonaa, waxa waa jiraa, waxa waa xaq, kaa waa baatil. Khabar mujarad oo xukun lagu siinaya bese ma aha, ee wuxuu kuu furayaa baab kale oo ah inaad shayga xaqaa ku ogaato caqligaada iyo fikirkaada aad ku ogaato, xataa yakuuna alistidlaalu bihi, ay bilqur'aani, mawquufan cala alcilmi bisidqi almukhbiri. Waa masaladii galabta aad soo celinayseen, ishkaalkii macaalim usuul iddiin aad ka soo keenayseen buu hadda sheekhu ka hadlaya. Waad fahanteen bay ila tahay. Qur-aanku inuu xaq yahay wuxuu ku xidhan yahay in la ogaado sidqu lmukhbir buu ku xidhan yahay oo rasuulka ah, hubuut lmucjiza ay ku xidhan tahay. Qur-aanku inuu xaq yahay, inuu rasuulku xaq yahay ku xidhan tahay la yimid. Rasuulku inuu xaq yahay waxaad ku ogaan kartaa ihbaat lmucjiza. Idan kown lqur'aani daliilan markaad dhankaa ka fiiriso wa khabaran, axadka la yimid mukhbirka inuu saadiq yahay. Sidqu lmukhbirna waxaa lagu ogaan karaa inuu daliil helo tusahaya inuu saadiq yahay oo mucjizadii wixii la halmaalo ah. Inaad fahanteen bay ila tahay. Xataa yakuuna alistidlaalu bihi bilqur'aani mawquufan cala alcilmi bisidqi almukhbiri, bal alqur'aanu wain akhbara bilxaqaa'iq althaabitati, xaqaa'iqda thaabita haba sheego, oo fii amri aliimaani billahi walyowmi alaakhir, fi lmabda'i, adduunka bilowgiisa iyo aadama bilowgiisa, walmacaad aakhar layso, fahuwa yadkuru aladila ay alcaqliyu. Hadda ujeeda wayadkuru aladila ay alcaqliya addaalati cala dalika. Xaqaa'iqdu Qur-aanku sheegay khabar aan u sheegay, wuxuu kaloo kuu sheegay adilo ku tusaysa. Miaal ahaan, Ilaahay wuxuu kuu sheegay oo rasuulku kuu sheegay in qiyaamo la issoo bixin doono, dadka intay dhammaadeen adduunkan la rogo, mar labaad si cusub la issoo celin doono. Idan waa khabar saadiqa macsuuma fi kitaab illahi wa fi sunnati rasuuli. Hada alkhabar bas Ilahay kuma kaaftoomin. Shan daliil oo kala duwan buu Ilahay Qur-aankiisa ku sheegay kutusahaya in bacdigu iyo macaadku ay xaq yihiin, adila caqliya. Waxaa lagugu mithaaliyay roobka dhacahaya, dhulkii oo meyd ah ayaa biyo Ilahay keenaya. Markaas waxaa biqlahaya nabaadkii baa soo baxaaya. Shay aan jirin roob baa la keenay, nolol cusub baa bilaabatay. Biyahaadoo jamaad ah oo yaa meel ku daadanaya, wax nool baa laga abuuraya, kii noolaabaa yaa miid laga dhigayaa. Amilo badan buu Ilaahay bixiye oo aad caqliyan ku garan karto in soo celintu ay ka fududdahay fi lfitra albashariya wanadar alcaqliya albashariya. Marka Ilahay ba laga tago, inay soo celintu ka fududdahay bilaabidda. Shay asaas aan lahayn oon jirin, bilow unkad oon lagaaga horraynin, waxaa ka fudud shay Hadda ka hor aad soo samayso oo jiray oo baaba'ay, dib u yeelma naqo, xoogow tarmiim ku sameeyo, soo celi, dib u hagaajin, yeelma naqid. Kab hadda samee iyo kab kaaga godo baabaday hagaajiso, tee fudud? Idan amhila caqliyu Ilaahay keena oo aqisa caqliya ood ku garan karto haybiyaadka lagu sheegay inay dhab yihiin. Martiibu sheekhu ka hadlaaya wayurshidu ilayha wayahdi ilayha. Masaladan wuxuu ku faahfaahin doonaa safxada 468, dalaalat alqur'aan cala almataalib alsharciya khabaran wa caqlan inuu yahay oo daliilka caqliga uu sharci yahay. Faladillatu nawcaani: daliilun samciyun sharciyun wa daliilun caqliyun sharciyun. Faladillatu alsharciyatu waa nawcaani: caqlun wa samcun. Waalcaqlu waa min asharci laa qasiima sharci, sharciga qasiimkiisa maaha. Adaliil alcaqliyu waa sharciyun wadaliilu samciyu sharciyun, wakilaahuma dalla calayhima alqur'aan. Wuu ku tusay 468 ka fiiriya, wuu ku sheegi doonaa. Wuxuu kaloo ku faahin doonaa safxada 393 uu ku sharxi doonaa masalada. Marka waa in la iska fahmo masala dambe ii raacda, masalata sababiya iyo nadariya alashaacira iyo fasaadkeeda, iyo inaad si fiican u fahanto iyo inaa waxyaabaha ku imanaya iyo culimmadu waxay ka yidhaahdeen. Risaalo yaroo laga qoray baa jirta, rasaa'il badan baa laga qoray, laakiin ta idinku kooban waa risaala la yidhahda Asababiya cinda alashaacira, Asababiya cinda alashaacira diraasa naqdiya. Waxaa iska nin Jumcaan ibn Maxamed Ashihri la yidhaahdo, waa matbuuca, iyadaas akhriya, idinku filan in sha Allahu tacala. Nacam.
أحسن الله إليكم. قال رحمه الله تعالى: فإذا تأمل العاقل الخبير نهاية ما يذكره أهل النظر من جميع طوائف الكلام والفلسفة وغيرهم، وجد الذي في القرآن أكمل منه، مع سلامته عن الخطأ والتناقض والتلبيس والتعقيد والتطويل الذي يكثر في كلام أولئك. والله سبحانه وتعالى لا ينبغي أن يستعمل في ذاته وصفاته وأفعاله قياس التمثيل الذي يستوي أفراده، فإنه سبحانه لا مثل له، ولا القياس الشمولي الكلي الذي يستوي أفراده، فإنه لا يساويه شيء من الأشياء في أمر من الأمور، بل إنما يستعمل قياس الأولى، مثل أن يبين أن ما اتصف به غيره من صفات الكمال التي لا نقص فيها بوجه من الوجوه فهو أحق به، وما نفي عن غيره من صفات النقص فهو أحق بتنزيهه عنه. وقد بسط الكلام في ذلك في غير هذا الموضع.
Nacam, qaacida waa qaacida muhiima uu sheekhu sheegay, qaacida muhima. Imaamku meelo badan buu ku soo celceliyaa, dari tacaarud naqli walcaqli buu aad ugu sharxaa, kitaab ku soo celcelin doonaa. Labada meelood hadda idin sheegay buu ku keeni doonaa, dhammaadka kitaabku ku keeni doonaa. Masale muhiim jiddan ah. Khulaasada uu sheekhu qabana waxaa weeye, waana dariiqda ugu fiican cala alidlaaq. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markaad rabto inaad shay u sugto xaq ah, sifo ama ism ama xaqu Rabbi leeyahay u sugto, dariiqadu Qur-aanku ku sugay unbaad ku sugaysaa, oo ah ariiqa alistidlaal bilaayaat almucayana aw bilqiyaas alawlaa faqat. Alaayaat almucayana waa maxay? Alaayaat almucayana waa kulu daliilin yadullu cala almatluubi fii khusuusihi, daliil kasta oo matluubka kutusaya fii xaddi daatihi bikhusuusihi wa tacyiinihi, laa bikuliya wa qaacida caama kuguma tusahayo. Kalmakhluuqaat, ma min makhluuqin mucayan ila wayadullu cala alkhaaliq. Alaayaat, mustalaxu alaayaat sheekhu wuxuu u yaqaanaa, Qur-aankuna u yaqaanaa shay kulu daliilin yadullu cala almatluubi bicaynihi fii khusuusihi. Ma aha in aad matalan hebel oo kale aad tiraahdo hebel waa saasa bidaliil, maxaa yeelay waa ree hebel, ree hebel waxaa lagu yaqaanaa si guud inay sidaa sidaa yihiin. Idan qiyaas taas waa qiyaas, midda waa qiyaas, laannu fardigan waxaa hoosgelisay qaacida kuliya. Waxaan rabaa inaan aayada ka leexato. Aaya wuxuu sheekh u yaqaanaan rabaa, Qur-aankuna u yaqaana waa maxay? Waa inaad tidhaahda hebel waa deeqsi, hebel waa fulay matalan, hebel waa geesi, maxaa yeelay geesinimadaad ku aragtay fii khusuusihi, deeqsinimadaad ku aragtay fii khusuusihi, fulanimadaad ku aragtay fii khusuusihi. Hadii aaya calaamadihii, dhacdooyinkii, falalkii uu asagu sameeyey ee ku tusay inuu geesi yahay ama fulay ama deeqsi yahay, maxaa la yidhahdaa? Aayaatun wey. Waa aayatun tadullu calaa anna fulaan fulaan inuu yahay sidaa iyo sidaa. Ya ikaadi, hebel kumaad arag deeqsinimo, maadan ku arag fulaynimo, maadan ku arag geesinimo, laakiin waxaa lagu yidhi wuxuu ka dhashay ree hebel. Ree hebel waxaad ku taqaanaa si guud inay yihiin Niman deeqsiyaala ama fulayaala ama geesiyaala. Maxaad hadda daliishatay? Hadaa qiyaas weeye kan. Ama asagu dhacda falkuu sameeyey haddaad u daliishato wuxuu ahaa, maxaa loo yaqaanaa? Waa aaya, waa daliil khaas ah. Marka alaayatu waa kullu daliilin yadullu cala almatluubi fii khusuusihi wa bicaynihi. Haddaad fardigii iyo juz'igii iyo dhacdadii hoosgeliso, qadyo guud hoosgeysana, maxaa loo yaqaanaa? Qiyaas. Oo hebel waxaad ooga qiyaas qaada tolkii, hebel waxaad raacisay tolkii, asaga xumaan kuma ogid. Wuxuu ku uhi sheekhu waxay daymi yaa tiri hebel waxba ku daymi yaa tidhi. Oo sheekhu maxaan kaa bi'iyey? Hebel waxaa lagu yaqaanaa inay lacagaha la gooyaan. Waad fahamtay ila tahay. Markaa tahay, laakiin hadda ka hor baad adugu qudhigaada lacag igaga goosatay. Waa maxaa daliishatay? Daliil caan mucayan oo khaas ah. Kala fahma waxaan ka hadlayo, alaaya iyo alqiyaas waa in la kala fahmo. Sheekhu marka wuxuu ku yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala yustacmalu fi daatihi, lama isticmaalahayo qiyaas atamthiil alladii yastawi afraaduhu fi lcilla. Qiyaas tamthiil alladii tastawi afraaduhu fi lcilla waa inaad asalkii iyo afraaddii ku kulmiso ood ku sinto xugumkii, macna ay wadaagaan dartii. Qiyaasu tamthiil baa la yidhahdaa. Farca iyo dhacdada waa sida hadda aad samaysoo kale, aad fardiga tiri ree hebel yuu ka mid yahay, ama aad tidhahda nabiidku iyo caanaha noocaasa iyo shayga noocaasa haddii la cabo waa xaaraan baad tidhi, lamana cabbi karo. Limaada? Qiyaasan cala alkhamri baad khamrada waa qiyaas qaadanaya. Khamradii iyo waxyaabahan kale oo dhan ee maandooriyaasha ah ee lagu marqaamo o dhan waxaad ku sintay fi lxukmi oo taxriimka ah. Xukumkana waxaa tiri waxaa keenahaya cillada oo ah iskaarka iyo maandoorinimadka iyo waalidda ah. Idan Ilaahay uunkiisu lama hoosgeyn karo, wayo xukum lama wada siin karo, cilana laguma simi karo. Maxaa yeele waxay wadaagaanba ma jiraan. Ilaahay uunkiisu iskama qays qaadan kartidoo uunkii makhluuqaadkii asal kama dhigi kartid, Ilaahayna farac kama dhigi kartid. Ilaahay subxaanahu wa tacaala asal kama dhigi kartid oo uunkii farac kama dhigi kartid. Maxaa yeelay cillo ay wadaagi karaan oy alle uunkiisu ku kulmi karaan ama ay ku siman yihiin ma jirto. Fainahu subxaanahu wa tacala laa mila lahu. Qiyaasu tamthiil maxaa lagu yaqaanay? Waa ilxaaqu nadiiri binadiir, ilxaaqu nadiiri binadiir buu ahaa. Ilahay laa nadiira lahu walaa mithla lahu. Walqiyaasu ashumuuliyu alkuliyu almantiqiyu, kii aad u taqaaneen qiyaas aliqtiraaniga ee taqaaneen weeye, alladii yastawi afraaduhu fi lmacna alkuliy, afraaduhu fi lmacna alkuliy. Waxaad tidhi shaygan waa waxaa weeye kullu xayawaanin, waxaa tidhi waa xasaas aw mutaxarikun bilquwati aw bilficli. Ayib, wahada waxaad leedahay marka haadana waa min alinsaan fahuwa mutaxarikun bilquwa. Hebel oo dhaqdhaqaaq inaad arag baa laga yaabaa, laakiin maxaad hoos geysay? Xayawaan guud oo taqaano inuu dhaqdhaqaaqiyo afka kore ama cafan qalka hoose. Xayawaan kasta wuxuu dhaqaajiya watana qalka hoose. Waa iska istiqraa'iya hawsha ay sii gelin. Waxaan rabaa mutaxarikun bilquwati, dhaqdhaqaaqi tooskaa baan rabaa. Idan inaad tidhahda shaygan asagu waa sidaa iyo sidaa ah, maxaa yeelay waxaasuu ka tirsan yahay, waxaana waxaa lagu yaqaanaa hawsha ayada. Haddaba hebel xukumkaasuu saaran yahay. Waxaad ka guuraysaa macno khaas ah, waxaad u guuraysaa macno guud, kadib waxaad usoo noqonaysaa macnihii guud ee caamka ahaa xukumkiisii baad ku soo celinaysaa, kii fardiga ah ee khaaska baad ku xukumaysaa. Haddii hada alcaalamu waa mutagayir wa kullu mutagayirin xaadithun, haddaba falcaalamu oo caalam mashhuudka waa xaadith. Idan alle iyo uunkiisu lama odhan karo kullu caalimin, shay axad kastoo wax yaqaana cilmiga Ilaahay ma dhihi kartid waa waxa weye waa xaadith, lianna saan ognaa tiri kullu caalimin calima bacda an lam yakun caalima ama sabaqahu jahlun aw sabaqahu cadam cilmi ma dhihi kartid. Limaada? Ilaahay uunkiisu kuma simi kartid fi sifati alcilmi, laa biqiyaasi tamhiilin walaa biqiyaasi shumuulin. Oo ma dhihi kartid Ilahay cilmigiisu waa xaadith, cilm ullahi xaadithun, lianna kulu man calimnaahu caaliman facilmuhu xaadithun bacda an lam yakun, facilm ullahi xaadith ma soo dhigi kartid. Maxaa yeelay marka waxaad isticmaashay qiyaas Ashumuuli kulli lmantiqi baad isticmaasho min adarb alawal, waxaad min ashakl alawal lama ogolo. Marka maxaa yeelay Ilaahay iyo uunkiisu kuma sinaan karaan fi lmacna alkuliy oo cilmiga ah, kumay sinno cilmigan bayse ku sinnayn. Magac guud bay wadaagaan mooyeene, khasaa'ista iyo howlahoo dhanba way kala duwan yihiin. Yashtarikaani fi lmusama alkuliyi wayaftariqaani fi lkhasaa'isi walidaafaat. Ya oo dihni ah wey. La ishtiraaka fi lkhaarij, hadda kor baan idiin soo sheegay, la ishtiraaka fi lkhaarij wa inama alishtiraaku fi الtasawur aldihniyi. Marka qadiyadaasuu sheekhu ka hadlaya. Yaa maxaa la isticmaalaya marka? Bal inamaa yustacmalu qiyaasu lwlaa, qiyaas lawlaa la isticmaalaya. Waxaan waa kamaal, shaygan waa shay wanaagsan, kamaal iyo gobonnimo weeye, waa khayr iyo wanaag, wax naqsi ana ma wato. Famucطi alkamaali awlaa bilkamaali min almucطaa baad leedahay. Allaha bixiyey kamaalka iyo wanaagga bixiyey ayaa hebel ka mudan oo kamaalka la siiyey isagaa ka mudan. Wa kullu kamaalin laa naqsa fiihi biwajhi min alwujuh faallahu awlaa bihi. Biwajhi min alwujuh waxaa lagaga ictiraazayaa, wuxuu kaga ictiraazaya, hadda kor baynu tilmaannay, waxaa jira kamaal naqsi ku jiro, kamaal waxaa jira uu naqsi wata. Bani aadamka marka la yimaado, ninka dhala iyo ninkaan dhalin maxaa kee fiican? Midka dhala. Caqiimka madhalayska iyo midka dhalahaya ee wallaadka waxaa fiican midka dhalahaya iyagu leeyihiin. Muxuuna u fiicnaaday? Kamaalkan waa kamaal fiihi naqsun. Ninka dhalaya wuxuu u fiicnaaday carruurtaad dhashay way ku anfacayan, waxbay ku taray, waad u baahan tahay, faqiir baad tahay ila alawlaad, waxaad ka raadinaysaa inay garab istaagaan, wax ku taraan, kuu soo duceeyaan, xabaashaada qodaan, kuu qur'aan akhriyaan, wuxuun kuu taraan, adduunkana garab kuu qabtaan, aad u baxsato. Haddaad u baahnayn ood mustaqni canhum tahay, maada raadiseenba. Idan awlaadda iyo howlahaani waa maxay marka dhanka laga fiiriyo? Waa kamaalun fi curfi albashar, laakiin waa naqsun fi illaahi subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeelay inaad u baahan tahay baa keentay, ilahina axad oga baahna, wallahu ghaniyun can ilcaalamiin. Marka hawshaasaa jirta, kullu kamaalin laa naqsa fiihi biwajhi min saasaa loo jeedaa. Ayib, nacam. Marka ilah waxaa loo daliishadaa qiyaas lawlaa faqad iyo alaayaat albayinaat, labadaa daliil baa loo isticmaalaa. Qiyaaskii mantiqiga walaa kii fiqiga looma isticmaali karo fi xaqi illahi wa asmaa'ihi wa sifaatihi wa afcaalihi. Nacam.
أحسن الله إليكم. قال رحمه الله تعالى: ومما يوضح كونهم لم يثبتوا لحركة الفلك ولا غيرها من الحوادث المحدثة، فلأنه ليس عندهم إلا علة تامة قديمة مستلزمة لمعلولها، وهذه يمتنع أن يصدر عنها حادث بوسط وبغير وسط، بل لا يكون معلولها إلا قديما أزليا مقارنا لها، مع أن هذا باطل أيضا، فإنه قد تبين أن المفعول المعين يمتنع أن يكون مقارنا لفاعله كما قرر في غير هذا الموضع. وإذا كانت العلة التامة الأزلية يجب أن يقارنها معلولها، لم يكن شيء من الحوادث معلولا لها، وليس هناك فاعل آخر، فيلزم حدوث الحوادث بلا محدث، وهذا أعظم ما يكون من السفسطة والإلحاد. وقولهم إن الذات البسيطة التي لا يقوم بها صفة ولا فعل يحدث عنها الحادث الثاني بشرط الأول، فتأخر الأثر كان لتأخر شرطه باطل من وجوه.
فتأخر الأثر.
أحدها أن يقال شرط الفعل لا بد أن يكون ثابتا مع الفعل، لا يكفي ثبوته قبل الفعل، ولهذا كان مذهب السلف أهل السنة أن القدرة لا بد أن تكون مع الفعل، وإن قيل يجوز وجودها قبل الفعل أيضا، لكن لا يجوز أن تكون معدومة عند وجود الفعل.
نعم. شرط الفعل لابد أن يكون ثابتا مع الفعل، مهم جدا. شرط الفعل لابد أن يكون ثابتا مع الفعل. Inaad wax samaysood faacil noqoto, shayga loo shardiyo ee la'aantii aadan faacil noqon karin, waxba aadan samayn karin, waxaa shardi ah falka markaad samaynayso, falku dhacahayo waa inuu jiro. Awooddaa waa inaad leedahay. Awooddaa falka hortii ama ha sii jirto ama yaysan sii jirin, laakiin waxaa laazima horta falka xilligaad samaynayso awoodda inay jirto ay qaa'imo tahay, laakiin awooddu way hormari kartaa. Laa yakfi hubuutuhu qabla alficl, hubuutu shardi kuma filo qabla alficli uu jiro. ولهذا كان مذهب السلف وأهل السنة أن القدرة لا بد أن تكون مع الفعل.
Wain qiila haba layidha yajuuzu wujuuduha ay wujuudu alqudrati qabla alficli ayضa, laakin laa yajuuzu an takuuna alqudratu macduumatan cinda wujuudi alficli. Adoon duhur gaadhin oon casar gaadhin baad waxaad leedahay inaan duhur tukado waan awoodaa, inaan casar tukado waan awoodaa. Casarkii oon la gaadhin, ficlu salaa oon la gaadhin, salaaddii oon la samaynin, way jiri kartaa awooddii aad ku samayn lahayd salaadda. Laakiin markaad falki bilaabayso, salaaddii aad tukanayso, waa inay jirto awooddii salaadda aad ku tukan lahayd. Marka waa laabudda, lianna sharda alficli laabudda an yakuuna qaa'iman cinda alficli, waqad yakuunu qabla alficli. Awoodda marka qabla alficli ah waa manaatu takliif, awoodda maca alficli ahna waa almusaxixatu lilficl. Farqi bay kala leeyihiin, midna waa mumakinatun, midna waa musaxixatun. Mumakinatun waa qabla alficli, tay ku wareereen weeye. Midda manaatu takliif, addoonka isagoon weli zakadii bixinin oon salaaddii tukanin yaa Ilaahay saaraya oo leeyahay xaj baa laydinku leeyahay, waxaa salaad baa laydinku leeyahay. Taana waxay ku xidhan tahay salaamat lbinya, salaamat lbinya wa salaamat alxawaas bay ku xidhan tahay. Ruuxa hadduu caqligiisii laxaadiisa dhammaystiran yahay, waxaa leeyahay waa qaadirun likada wa kada baa leeyahay. Idan alqudratu almumkina alati hiya manaatu mumakina alati hiya manaatu takliif waa midda loo yaqaan laga cabiro salaamat alacdaa walxawaas. Ninku waa inuusan curyaan ahayn, waa inuusan dhimir kala ahayn, waa inuun kale. Idan aan dhammeeyo horta nadariyadda aan dhammeeyo. Taas inaad fahanteen bay la tahay. Ashaacira fahmi waayey, waxaa ku wareeray dad badan, laakiin Ahlu Sunna Waljamaca wuu Ilahay ku hagaajiyey, iyo Maaturidiyadu iyaguna way ku habsadeen, way yaqaanaan. Maaturidiyadu sidaasay u sharxaan. Walidaalika akhta'a Ibn Alwasiir kutubtiisa iyo ninka la yidhaahdo Sancaani kutubtooda. Waxay yidhaahdeen Ibnu Taymiya hortii wax sheega maanan arag, wa hada waa qusuurun fi الnadari wa cajzun wadacfun fi albaxthi wاliطilaac. Jamiic kutub Maaturidiya xataa mukhtasaraadka way ku qoran tahay ana alqudrata nawcaani qabla alficli wa bacda alficli وmaca alficli, cafwan. Qabla alficli middaa waa alqudra alati hiya manaatu takliif, oo laga wado salaamat alacdaa'i walxawaas, inuu ruuxu u suubado in mukalaf laga dhigo, mas-uuliyad la saaro, xil la saaro. Xil in la saaro markaad u subanaysa, lagu saaro u subanaysa, waa maxay? Waxaad leedahay qudaraadkeedii iyo mu'ahilaadkeedii baad leedahay. Ama midda maca alficli waa musaxixa, waana tawfiiqu min Allahi subxaana wa taala. Midda ayada ah wax manaad takliifa ku xidhan waa tawfiiq min Allah. Adoo xoog badan oo digdig leh oo derbigaa jebin kara yaan salaaddii lagugu kara warkaala tuko, mirada iga nijaasaysan iyo ii soo duceeya, balowd baa ila tagtay iyo shaydaan baa meel cidla igu haystay iyo wax kuu diidan ma jire. Waa maxay? Ilaahay baa kaa qaaday, Allaan ku waafajinin, laakiin awood ahaan waad awooddaa inaad tukato, wax cudurdaarana ma lihid, meella lagaama hayo. Tan waa tawfiiqu min Allah maca alficli ah. Ta kalena waa maxay? Waa manaatu takliif, waana xujadu mid bay ku qumayso, wa biha taqumu alxujatu lillahi cala alcibaad. Inaad fahanteen baan u malayna. Laa ishkaal, marka ishkaal ma jiro. Fadlan Sheekh Cabdallah, ama bacd darsi ka dhig insha Allah. Fadal.
أحسن الله إليكم. قال رحمه الله تعالى.
وكذلك الإرادة.
أحسن الله إليكم. قال رحمه الله تعالى: وكذلك الإرادة وسائر ما يتوقف عليه الفعل، لأن هذه جميعا هي شروط كون الفاعل فاعلا، سواء سمي مؤثرا أو علة أو غير ذلك. ويمتنع وجود الفعل بفاعل موجود قبل وجوده معدوم عند وجوده، وكذلك سائر ما به يصير الفاعل فاعلا. فإن قيل شرطه هو عدم الحادث الأول، وهذا العدم مقارن للحادث الثاني، قيل فالعدم لا يكون تمام المؤثر، فإن العدم يمتنع أن يكون مؤثرا في الوجود إذا قدر أنه يشترط في فعل أحد الضدين عدم الآخر ونحو ذلك، فلا بد أن يتضمن عدم المانع أمرا ثبوتيا يحصل به تمام كون الفاعل فاعلا. وعندهم الفاعل هنا حاله قبل الحادث وبعده سواء.
Nacam, masalada wuxuu tilmaamaya halkan sheekh, masalada muhiimkeeda la odhan jiray alcadam almaxdu laa yakunu cilatan lixukmin hubuutiyin. Masalada marka masalada usuulkan aad ku aragteen, Khilaaf usuuliyan uu ku jiro, tafsiilkuna waa siduu sheekhu kuu sheegay. Alcila alcadamiya almaxda xukm hubuuta wujuuda laguma xidho hadduusan cadamkaas uusan xambaarsanayn macnan wujuudiyan. Macnihi badoo sheekhu kuu sheegaya, faina alcadama yamtanicu an yakuuna mu'ahiran ay cilatan fi lwujuud, fi lxukm alwujuudiy, ida qudira annahu yushtaratu fi ficli, cafwan, maxaan ka booday? Waa sax, annahu yushtaratu fi ficli axadi didayni cadamu alaakhar ونحو ذلك، فلا بد أن يتضمن عدم المانع أمرا ثبوتيا يحصل به تمام كون الفاعل فاعلا. أما الفلاسفة وعندهم الفاعل ها هنا xaaluhu qabla alxaadiثi wa bacdahu sawa. Ilaahay subxaanahu wa tacala intuusan makhluuqaadkan iman iyo ka horba waxba iskama bedelin bay leeyihiin. Laa yata'ahar walaa yu'athir, laa yakhluq walaysa lilmakhluuqaati lahu tacalluqun oo ah bilikhtiyaari walficli ah, inama huwa bilwujuubi الdaati wa tabci الdaati. Falsafadoodii wax alla iska bedel waa waaxidun basiidun laa yatagayar minhu shay. Idan marka faacil maxaa lagu yaqaanaa? An yafcala bilikhtiyaar. Asaga iyo facilkiisana maxaa ka dhexeeya? Xidhiidh baa ka dhexeeya. Mafcuul iyo faacil bay isu noqonayaan, ficil iyo faacil bay isku noqonayaan. Adiga falkaad samaysa aanaa idinka dhexaysa. Marka haddaad jamiica tacalluqaad diiddo, waxaa weeye waa inkaar liwujuudi alfaacil, liwujuudi alfaacil. Masalada marka uu tilmaamayna waa sidaas oo alcadam almaxdu laa yakuunu. Maxaa loo helay shaygan? Muxuu u jiri u yimid? Waxaa loo yimid hebel baan jirin, wax keenaan jirin, wax sameeyaan jirin. Marka alcadamu almaxdu laa yakuunu cilatan lixukmin wujuudiyin hubuutiyin ila ida tadamana alcadamu macnan hubuutiyan wujuudiyan. Masaladaas uu sheekhu tilmaamaya. Nacam, wain qaaluu.
أحسن الله إليكم. قال رحمه الله تعالى: وإن قالوا تجدد قبول المحل للحدوث، وهذا كان ممتنعا قبل انقضاء الحادث الأول، قيل فانقلاب الشيء من الامتناع
تجدد، تجدد.
أحسن الله إليكم. وإن قالوا، قال رحمه الله تعالى: وإن قالوا تجدد قبل المحل، تجدد قبول المحل
lilxuduuث, waxaa soo kordhay bay leeyihiin. Markuu nabiga sheekhu sooma dhihin maxaa isbedelay, wax soo kordhay ma jiro. Waxay dhaheen tajadada, waxaa soo kordhay qabuulu lmaxalli lilxuduuث, inuu maxalku aqbalo xuduud iyo abuurid iyo soo dari. Wahada kaana qabuulkanna wuxuu ahaa mumtanican qabla inqidaء alxaadith alawal. Saas oo tajadada in la yidhahda way ku fiican tahay.
أحسن الله إليكم. قال رحمه الله تعالى: وإن قالوا تجدد قبول المحل للحدوث، وهذا كان ممتنعا قبل انقضاء الحادث الأول، قيل فانقلاب الشيء من الامتناع إلى الإمكان لابد أن يكون بسبب حادث، والكلام في حدوث هذا القبول كالكلام في الحادث المقبول، وليس هناك سبب أوجب حدوثه فيلزم الحدوث بلا سبب. فإن قيل فهذا السؤال وإن كان مفحما لكن يلزم مثله غيرنا من الطوائف، ولهذا استعظم الرازي هذا السؤال ورأى أنه وارد على جميع الطوائف، فإن من قال يفعل بعد أن لم يكن فاعلا من غير شيء يلزمه مثل ذلك. قيل لهم: هؤلاء وإن شاركوهم في أصل هذا السؤال.
نعم، في أصل هذا السؤال، في الإلزام، في الإلزام buu u jeedaa sheekhu. Nacam.
أحسن الله إليكم. قال رحمه الله تعالى: قيل لهم: هؤلاء وإن شاركوهم في أصل هذا السؤال لكن أولئك قالوا بتجدد جنس الفعل بدون سبب حادث، وأنتم قلتم بدوام حدوث الحوادث عن ذات بسيطة, بسيطة, بسيطة مستلزمة لمعلولها لا يحدث عنها شيء، فقولكم أظهر فسادا وتناقضا.
Nacam, sheekhu wuxuu leeyahay marka haddaad tidhaahdaan su'aashan aadna ilzaamisay ee Ibnu Taymiyow ama Ahlu Sunna aad nagu qasabteena ah falaasifa, waxaa idin laazimaya in uu wax yimaado dhaco oo makhluuq la abuuro oo fal yimaado oo xaadis yimaado min duuni muxdithin wa min duuni tajadudi sababin, tajadud sabab, asagoon wax soo kordhay. War shaygan maxaa keenay? Waxaasaa keenay dadku dhahaya. Caagadan halkan ay taalle meeshan maxaa dhigay? Hebel baa qadaa laleeyahay. Ayadaa iska tagtay, cidna kaa dhegaysan mayso. Ayadaa meeshan ka boodda, halkaa istaagtay, ilmaha yarkaa kugu qostay, isagoo sii jeeda dhabarka ka taabato oo tiradaa kuma taabanin, xagguu fiirin, xagguu fiirin, waxbuu raaduu wax kala waayo, aduu ku qabsanaya. Ilmaha yarkan caqliga lahayn saddex jirka dhab adaa i taabtuu ku leeyahay, leanna waan baadhay, laysa hunaaka faacilun ilaa anta weeye. Maxaa soo kordhay? Xadid baa yimid buuri, taabashaa timid.
Taabashaa timid. Taabashadana waxaa laabudda caqlan wa fitratan inuu sameeyo faacil iyo axad. Axad anugu isma taabanin, haddaba adaa i taabtoo kuleeyahay, ani ada bisa meesha joogno, anna isma taabanin, haddaba falazima. Markuu sheekhu ilzaamiyey marka nimankii falaasifada ahaa inay yidhaahdaan waxaa imanaya oo soo dhacahaya oo musababaad baa la heli, axkaam baa la heli, afcaal baa la heli, makhluuqaad baa la heli min duuni faacilin laha bilikhtiyaar wa min duuni tajadudi sababin oo xikmo ah ama mashii'a ama qudra ama iraada midna ay diideen. Waxay dhaheen hawshaadna ilzaamaysa, waxay kaloo ilzaamaysaa ashaaciro, kullaabiyo, muctasilo, kulli ahlu kalaam oo dhan bay laazimaysaa ee yidhi makhluuqaadkan buu Rabbi abuuray oo uu sameeyey bacda an lam yakun faacilan, bacda an lam yakun khaaliqan. Nimankii yidhi ma jirto xawaadith laa awala laha, nimankii inkiray jawaazu dawaami faaciliyati rabb oo dhan bay hawshii laazimaysaa oo ictiraadka waa mufxim, waa laazim lijamiici altawaa'if. Haddaadna tidhaahdaan sheekhu wuxuuna kaga jawaabayna haulaa'i wain shaarakuukum fi asli hada الsu'aal, ay fi hada alilzaam, laakina ulaa'ika qaaluu bitajadudi jinsi alficli biduuni sababin xaadithin. Iyagu waxay yidhaahdeen falkoo dhanba kor marka laga firay majmuuca ka jinsi ahaanba xadatha min gayri an yaxduثa aw yatajadada sababun, laa xikmatun walaa tacliilun walaa. Muxuu ku sameeyey Rabbi? Bimashii'atihi almaxda wa qudrati almaxda. Wuu doonay, muxuu u doonay xilligaa inuu abuuro? Wuu iska doonay haddee yaa iyagu yidhah. Laakiin idinku maxaad leedihiin? Jinsigii iyo afraadiba, acyaantii, ajzaadii taxduثu min gayri muxdithin laha, way soo kordhi fi الsaacaati walazmaan wa fi kuli laxda min gayri tajadudi sababin walaa laa xikmatan walaa gaayatan walaa faacil walaa wuxoo dhan ba. Idinku maxaad kaga darantihiin? Tafaasiisha xataa ha qidamka waxaaba ka daran xataa tafaasiishii. Shay walba wuxuu odhanaya ama jinsi ha noqdo ama acyaan ha noqdo, waxay leeyihiin waxay imanaysaa min gayri tajadudi sababin walaa cilatin walaa xikma walaa iraadatin walaa mashii'a walaa tacalluq. Jinsigana waa idinla wadaagaan. Sidoo kale wixii shayga ah ee xaadidka ahaa ee yimid bacda an lam yakun, iyo haddana waxaad tidhahdeen waa qadiim, waad ka sii darteenba. Fajamactum bayna alqidami waalxuduuth. Waxaa kaloo jamcisay inaad tana shaygu waa mutajadid min gayri sababin. Marka muxuu yidhi isku mid ma tihiin, laakiin waad isku cudur baad tihiin si guud, laakiin waad kala duwan tihiin. Idinkaa ka daran, iyagaa idin dhaama. Oo iyagu maxay ogol yihiin? Allah sameeyey leeyihiin. Ashaacire iyo kulaabiye iyo muctasilo dhan waxay waxaan Allah sameeyey inay xaadisi way ogol yihiin. War xilligan mucayanka Rabbi muxuu u sameeyey ma kala dhan bay ku wareegeysanayaan. Wuu doonay uun, mashii'adiisaa ku tacalluqday. Maxay ugu tacalluqday? Horena ugu tacalluqi weyday. Ila mashii'adii qudradu waa saalixa likulli shay, iraadadiisu waa likulli shay. Idan maxaa keenay xilligaa mucayanka in xawaadistan iyo makhluuqaadkan uu Alla Rabbi dhigo? Xikmada ay diideen baa baabisa haddii. Waxay marka yidhahdeen yajuuzu lilqaadiri an yurajixa طرفي المثلين من غير مرجح. Waad soo marteen qaacidii, asalkii baas bay u laabanayaan ee asaguna iska falsafiga ahaa. Nacam, xisaasada waa baatil dee, maxaa waa baatil, laakiin yaashaasa ku cararahaya. Waxaan u deliishanayaa dee iska falsafo aan jirin. Waxay dhaheen nin la caydhsanhayo oo libax daba ordahayo, hadday laba jid hortiisa ka soo baxaan, mid buu iskaga dhaqaaqi. Labada jid waa mid kan waa 10 kilomitr, kan waa 10 kilomitr, mid walba waa laami. Wuxuu ku kala doorto ma laha. Libaxay caydhsanaya labada jid mid buu qabsanaya. Muxuu qabsaday dheheen? Maya, labada wuu ku badbaadi karaa, mid buu iskaga orday. Qad rajaxa axad ariiqayni min hayri murajixin bay iska leeyihiin. Aad fahamta falsafadooda? Laba saxanoo raashina lagu keen adoo gaajaysan, kanna laba xaboo moosa, intaasoo liina, hilib isku midaa saaran, kanna isku mid, laba sax mid baad jiidan bay dheheen. Adoo waxaad ku dooratay aan garanayn. Mar waxaad ilah waxaad ku shabahdeen axad aan lahayn xikmo, Xigma lahayn baad ku shabahdeen safiiha. Haddii addoonkaa la weydiiyo, maxaad labadan sax u dooratay? Ma aqanin, waan iska qaateen buu dhihi. Idan waa jahli, wuxuu u doortay ma garanayo. Anu gaajun bay haysay, kii uun dantii ii fulin lahaan baan iska bilaabay. Libax ka carun bay haysay, kan maxaad u qaatay, jidka maxaan u waday ma garanayo dhahaya. Markay say u wadeen Ilahay waxay ku shabaheen xikmay ka careen, makhluuqaad iyo naaqisaad iyo jaahilaad bay ku shabaheen. Nacam.
أحسن الله إليكم. قال رحمه الله تعالى: وأما سلف الأمة وأئمتها الذين يقولون إنه لم يزل سبحانه متكلما إذا شاء، ويقولون لم يزل فاعلا لما يشاء، ويقولون إنه تقوم بذاته الأمور الاختيارية، ويقولون إنه كان ولم يزل متصفا بما أخبر أنه كان موصوفا به، فهذا السؤال المفحم لا يرد عليهم. أما من يقولون هو متكلم وفاعل بمشيئته وقدرته، كلاما بعد كلام وفعلا بعد فعل، ونفسه هي موجبة لما يصدر عنها من أقوال وأفعال، لكن يوجب الثاني بشرط انقضاء الأول، فالأول إذا انقضى أوجبت النفس لها حالا بها تفعل الثاني، والموجب لتلك الحال هو نفسها المتصفة بالأمور الثبوتية التي هي كمال في حقها. ومعلوم أنه يمتنع فعل الشيء إلا بلوازمه، ويمتنع وجوده مع ضده، فإذا كان تأخير الثاني لوجود ضده أو لامتناع لوازمه كان قد صار ممكنا بعد أن لم يكن بما تجدد من الحوادث التي جعلته ممكنا. وهذا بخلاف ما إذا كانت الذات لا تقوم بها الأحوال، فإنه ليس هناك ما يتصور حدوث شيء عنها، فلم يثبتوا حوادث مختلفة متجددة عن ذات بسيطة، بل ذات متصفة بصفات وأفعال، وهذا أمر ممكن باتفاق العقلاء. وإنما الأمر المردود في فطرة كل عاقل فهو ما ادعوه، ولهذا كان عامة حذاقهم يقدرونه من محارات عقولهم، كما ذكر ذلك ابن رشد الحفيد الفيلسوف في تهافت التهافت، وكما ذكره أبو عبد الله الرازي في المطالب العالية. قال: وأما معرفة أفعال الله ففيه موقف حارت العقول وضلت الأفهام فيه، وهو إسناد الأثر المتغير إلى مؤثر لا يتغير البتة، كيف يعقل؟
Nacam. Kutubta sheekh waxyaabaha laga faa'ido waxaa ka mid ah in nusakhda xataa kutubta wax ka soo goora akhtaada gashay lagaga badbaado. Hadalkan hadda uu sheekhu soo gooriyey Mataalib Caaliyaha, mujalladka koobaad, safaxda 60aad buu ku jiraa. Almataalib Alcaaliya fi lcilmi alilaahi, mujalladka koobaad, safaxda 60aad ilaa 64 buu kaga hadlaya masaa'ilka dadka sugaya Rabbi subxaanahu wa tacaala jiritaankiisii iyo aaminsan oo dhan, iska daa kafarade iska xanuunsanee qaybo iska nawaadirta ah. Marka laga hadlo wuxuu leeyahay saddex mas'alo bay ku wareen: almaadi walxaadir walmustaqbal. Masaa'ilkii buu ka hadlay, waa mawaaqifun xaarat fiihi cuquulu lbashariya buu ka hadlay. Suu u soo waday muxuu soo gaadhay afcaalu rabbi. Meesha marka mataalibka hadda matbuuca waxaa ku jira wahuwa isnaadu alathari almucayani ilaa mu'athirin laa yatacayan, waana khata. Wahuwa isnaadu alathari almutagayiri, athar almutagayir waa makhluuqi xaadidkii, makhluuqaadki, mafcuulaadkii wey, ilaa mu'athirin laa yatagayaru baa saxa oo siduu sheekhu u keenay ah. Waxaa ku qoran matbuuca laa yatacayan, waa macna faasid ah. Isnaad alathari almucayani ilaa mu'athirin laa yatacayanu, ma iskeenaysaa? Kii muxaqa xataa way ka hoos garan waaye inuu cibaarada ay khaldan tahay, saasuu ku maray. Idan kitaabkaad ka yaa saxaya, kitaabkanaad ka saxanaysa markaad mataalibka haysato, asagaad ka saxanaysa sidaana saxa. Firaas wuxuu u jeedaa makhluuqaadkan mutagayirada ah ee kula yowm huwa fii shaanin ah, ee wax dhasha, wax dhinta, wax isbedela, sifaat, axwaal, waa athar mutagayir oo isbedelaya oo doorsoomaya. Maxaa loo tirinaya? Ilaa mu'athirin, ilaa khaaliqin laa yatagayar, ay laa yatajadadu calayhi shay, wax kusoo kordhaya uusan jirin ama ku cusub ama uu samaynayo wax oran jirin uu abuurayo midna aysan jirin albatta gebi ahaanba. Kayfa yucqal? Waa runtii hadde see loo garan karaa in fal isbedelaya oo mar walba wax laga bedeli oo wax lagu dari oo wax laga goyni oo wax loo kordhini? Yamxu Allahu maa yashaa wayuthbit, Ilahay wax abuuraya, wayaziidu fi lkhalqi maa yashaa. Idan makhluuqaadkii iyo aahaartii saasay isu bedelaysaa, waxbaa ku kordhaya. Haddaba axadkii bedelayana waxaad leedahay waxba kuma soo kordhin. Axadkii xukumka qaadayay, rafcinaya, nasakhayay, kordhinayay, marka axkaamta xataa laga hadlayo laga tago makhluuqaadka laga tago. Idan waxaan kordhaya Ee go'aya, isbedelaya, faacil waxaa jira samaynaya, waxna reebaya, waxna goynaya, waxna ku daraya, waxna kordhinaya, waxna dhimaya. Afcaasha marka waa waxyaaba soo kordhay oo horaan jirin, iraadaad horaan jirin oo xagga jusiyaadka marka laga fiiriyo. Idan marka waa hayru macquul, fitrat albashariya ma aqbali karto. Kayfa yucqal? Nacam, fainahu.
أحسن الله إليكم. قال رحمه الله تعالى: فإنه ما لم يحدث إرادة أو يغير وقت أو حدوث مصلحة أو زوال عائق، فإنه يمتنع أن يصير فاعلا بعد أن لم يكن كذلك. أما القائلون بحدوث العالم فقد احتاجوا إلى دفع هذه العقدة، وأما القائلون بقدم العالم فقد ظنوا أنهم تخلصوا من هذه العقدة، وليس الأمر كذلك، فإنه لا شك في حدوث الصور والأعراض في هذا العالم، وأن هذه الأحوال قد توجد بعد عدمها وتعدم بعد وجودها، فإن أسندنا كل حادث إلى حادث آخر من غير إسنادها إلى موجود واجب قائم بنفسه فهو محال، وإن وجب انتهاؤها وإسنادها بالآخر إلى موجود واجب لذاته.
بالآخرة. Wain wajaba intihaauha bilaakhirati waisnaaduha bilaakhirati baa ku fiican, hoostana ku qorantay mataalibka saasa ku yaala. Nacam.
وإن وجب انتهاؤها وإسنادها بالآخرة إلى موجود واجب الوجود لذاته متنزه عن جهات التغير فقد عاد الإشكال. قلت: فقد تبين أن هذه العقدة التي لزمت هؤلاء وهؤلاء إنما لزمتهم لكونهم لم يوافقوا النصوص النبوية فيما دلت عليه من أن الفاعل تعالى تقوم به الأمور الاختيارية، فإن القرآن والسنة مملوء من تقرير هذا الأصل، وهو مذهب أئمة أهل السنة والحديث، وليس في أئمة الإسلام من نازع في هذا، وإنما نازع فيه من أخذ قوله عن الجهمية والمعتزلة، وحينئذ فلا إشكال ولله الحمد على مذهب السلف والأئمة، بل هو الذي تطابق عليه صريح المعقول مع صحيح المنقول. وهذا الأصل يوافق عليه أئمة الطوائف الكبار من أهل الملل المسلمين واليهود والنصارى وغيرهم، ومن الفلاسفة أيضا، كما قد بسط الكلام على أقوال الناس في هذا الأصل وغيره في غير هذا الموضع. وقد ذكر اختلاف الفلاسفة في ذلك غير واحد ممن صنف في مقالاتهم، كما ذكر ذلك أبو عيسى الوراق وغيره. قالوا: قال سقراط وأفلاطون وأرسطو: إن الباري لا يعبر عنه إلا بهو فقط، وهو الهوية المحضة غير المتكثرة، وهو الحكمة المحضة والحق المحض. وذكر تمام كلامهم. قالوا: وقال تاليس وبلاطوحس.
صحيح.
قالوا: وقال تاليس وبلاطوحس ولوقيوس وكسمايس وأمبدقليس جميعا إن الباري واحد ساكن، غير أن أمبدقليس قال إنه متحرك بنوع سكون كالعقل المتحرك بنوع سكون، وذلك جائز، لأن العقل إذا كان مبدعا فهو متحرك بنوع سكون، فلا محالة أن المبدع متحرك بنوع سكون لأنه علة. قالوا: وتابعه على هذا القول فيثاغورس ومن بعده إلى زمن أفلاطون، وقال زينون وديمقراط وساعوريون إن الباري تعالى متحرك في الحقيقة، وإن حركته فوق الذهن فليست زوالا. قالوا: وقال تاليس وهو أحد أساطين الحكمة: إن صفة الباري تعالى لا تدركها العقول إلا من جهة آثاره، فأما من جهة هويته فغير مدرك له صفة من نحو ذاته، بل من نحو ذواتنا. وكان يقول: أبدع الله العالم ليس لحاجة إليه بل لفضله، ولولا ظهور أفاعيل الفضيلة لم يكن هاهنا وجود. وكان يقول: إن فوق السماء عوالم مبدعة أبدعها من لا تدرك العقول كنها. وقال فيثاغورس نحو قول تاليس: لا يدرك من جهة النفس، هو فوق الصفات العلوية الروحانية، غير مدرك من نحو هويته، بل من قبل آثاره في كل عالم، فيوصف وينعت بقدر ظهور تلك الآثار في ذلك العالم. وهو الواحد الذي إذا رامت العقول إدراك معرفته عرفت أن ذواتها مبدعة مسبوقة مخلوقة. قالوا: وقال أنكسمانس نحو مقالة هذين، غير أنه قال: يجوز لقائل أن يقول إن الباري يتحرك بحركة فوق هذه الحركات.
Nacam. Waa hadal iska uun cadad fahmaysaan. Inta kaliya rabaa inaan baraarujiyo waxaa waye keliya halkaa hore uun iska ogaada. Falaa maxaalata, safxada 89, 189. Falaa maxaalata ana almubdica mutaxarikun binowci sukun liannahu cilatun, liannahu cilatun, cila faacila ma aha, waa ciladii ghaa'iyada ahayd. Alfalaku yataxaraku bixarakati ikhtiyaariya litashabuhi Bilcila aluulaadi weye, cilladii ghaa'iyada bay u jeedaan. Wuxuu u dhaqaaqahayo falagan iyo waxaan xawaadistu waa inay shabahaan alcila aluula. Marka alcila alghaa'iyu ka wadaa, lanna ilahi inuu cila faacilaya ma aaminsana nimanku, waad ogtihiin. Cila faacila mee waa maxay? Waa cila azaliya muujiba bidaat, faacila bilikhtiyaar may qabaan. Marka ama waa ciladii cilat lxaraka, cila bilikhtiyaar ahayd, ama alcila alghaa'iya u jeedaan. Labadan bay u jeedi karaan. Marka cila faacilada aad taqaaniin tooskeed ma aha.
Sheekh, meeshan 185, meeshan Sheekh Ibnu Taymiya uu leeyahay walilahi alxamd falaa ishkaala, marka macnaha sunnada nabiga waa meesha leeyahay xoogaa.
Ha Tee way taas 180 iyo
85. فقد تبين أن هذه العقدة التي لزمت هؤلاء وهؤلاء.
Haulaai falaasifa wa haulaai kalaami
كلابية ومعتزلية.
Kulli ashaaciro inama lazimatun likownihim lam yuwaafiquu nusuus annabawiya fima dalat calayhi min ana alfaacila tacaala taquumu bihi الأمور الاختيارية أي الصفات الاختيارية كالغضب والرضا والسخط والمحبة إلى آخره. صفات الاختيارية ninka walboo diida oo asalkii falsafiga ay ahayd alqadiimu laa taquumu bihi alxawaadith yidhaahdo, waxaa laazimaysa ishkaalkan oo uu yidhi wax ka jawaabi kara ma jira. Raasi uu yidhi faina alqur'aana mamlu'atun من تقرير هذا الأصل وهو مذهب أهل، وليس في أئمة من نازع في هذا، وإنما نازع فيه من أخذ قوله أي مقالته ومذهبه عن الجهمية والمعتزلة، وحينئذ ولله الحمد فلا إشكال.
فلaa ishkaal. Marka calaa madhabi ahli sunna anaga maxaan dhahaynaa tagayurkan sugayna tajadudkii oo fi laaxaadi.
تجد كان سوينا في الآحاد، في الآحاد وقدم النوع، قدم النوع تجد الآحاد. Marka sheekhu wuxuu ku xamdinayaa in madhabka Ahlusunna Waljamaaca wax ishkaala uusan ku imanaynin, laa fi ta'siili walaa fi tafriic. Nacam.
أحسن الله إليكم. قال رحمه الله تعالى: قلت: وممن ذكر القولين من متأخريهم أبو البركات صاحب المعتبر، حكى المقالتين عن غيره بل عن القائلين بقدم العالم، واختار قول المثبتة فقال: قال القائلون بالحدوث للقدميين: فإذا كان الله لم يزل جوادا خالقا قديما في الأزل، فالحوادث في العالم كيف وجدت؟
عن القديم.
القديم أم عن غيره؟ فإن قلتم هو خالقها وعنه صدر وجودها، فقد قلتم بأن القديم خلق المحدث وأراد خلقه بعد أن لم يرد. وإن قلتم إن غيره فعل الحوادث، فقد أشركتم بعدما بالغتم في التوحيد لواجب الوجود بذاته. قال: فقال القدميون: بل الخالق الأول الواحد القديم هو خالق المخلوقات بأسرها من قديم وحديث، وحده لا شريك له في وجوده وخلقه وملكه وأمره. وتشعب رأيهم في ذلك إلى مذهبين، فمنهم من قال إنه خلق الأشياء القديمة دائمة الوجود بدوام وجوده، والحوادث شيئا بعد شيء، أراد فخلق وخلق فأراد، أوجب خلقه إرادته وأوجبت إرادته خلقه. مثال ذلك أنه أراد خلق آدم الذي هو الأب، فخلقه وأوجده، واقتضى وجود الأب من وجوده وجود الابن. أراد فجاد.
Cibaarada dariga ka soo guurinaya hoosta ku qoran akhri intan dambe.
اقتضى وجود الأب.
Dariga wa araada biwujuubi alabi wujuud alibni, cibaarada dari uu ka soo guuriyey hoosta tacliiqa tisca ataasic fiiri dariga maxaa ka dambe? Wa araada biwujuudi alabi
من وجوده.
Maya, wa araada biwujuudi alabi wujuud alibni, cibaaradaasa fiican.
وأراد من وجود الأب وجود الابن.
Meesha waqtada wujuud alabi min jawdihi.
أحسن إليكم. وأراد من وجود الأب وجود الابن.
نعم.
أراد فجاد وجاد فأراد، إرادة بعد إرادة لموجود بعد موجود. فإذا قلتم لما أوجد، قيل لأنه أراد فجاد، ولما أراد؟ قيل لأنه أوجد، فوجود الحوادث يقتضي بعضها بعضا من جوده السابق واللاحق. فإن شيخ جودي وجوده.
Juudi labadu waa sax, waa deeqdi ilaa bixiya soo maaha, waa makhluuqaadka, waa min juudi illahi subxaanahu wa tacaala. Allah yajuudu biha Bilwujuud. Macnuhu waa kala duwan yahay, marna waa cataa, marna waa khalqi iyo iijaad.
قال رحمه الله تعالى: فإن قالوا كيف تحدث له الإرادة بعد الإرادة، وكيف تكون له حال منتظرة تكون بعد أن لم تكن، وكيف
xaalun muntadara، xaalun muntadara.
أحسن الله إليكم. وكيف تكون له حال منتظرة تكون بعد أن لم تكن، وكيف يكون محل الحوادث؟ قيل: وكيف يكون محلا لغير الحوادث؟
وكيف يكون
وكيف يكون محلا
محل الحوادث meesha hore.
أحسن إليكم. قيل: وكيف يكون محل الحوادث؟ أعني الإرادة القديمة. فإن قيل لأنها له منه، قيل: والإرادات الحديثة له منه. فإن قيل الإرادة القديمة له في قدم، قيل: والحديثة له من قدم، لأن السابق من جوده بالإرادة السابقة أوجب عنده إرادة لاحقة، فأحدث خلقا بعد خلق بإرادة بعد إرادة وجبت في حكمته من خلقه بعد خلقه، فاللاحق من إرادته وجب عن سابق إرادته بتوسط مراداته، وهكذا هلم جرا. قال: والتنزيه عن الإرادة الحادثة كالتنزيه عن الإرادة القديمة في كونه محلا لها، لكنه لا وجه لهذا التنزيه، كما سنتكلم عليه في فضل العلم. إذا قلنا في علمه لما في فصل العلم.
يعلم صحيح.
كما سنتكلم عليه في فصل العلم إذا قلنا في علمه لما يعلم وكيف يعلم. قال: فهذا أحد المذهبين. قال: وأما المذهب الآخر فإن أهله يقولون إن كل حادث يتجدد بعد عدمه فله سبب يوجب حدوثه، وذلك السبب حادث أيضا، حتى ترتقي أسباب الحوادث إلى الحركة الدائمة في المتحركات الدائمة. وساق تمام قول هؤلاء، وهو قول أرسطو وأتباعه. قلت: وقد نقل غير واحد أن أول من قال بقدم العالم من الفلاسفة هو أرسطو، وأما الأساطين قبله فلم يكونوا يقولون بقدم صورة الفلك، وإن كان لهم في المادة أقوال أخرى. وقال أيضا أبو البركات.
Nacam. Muxuu sheekhu u tacliiqinayaa oo kaga xidhan hadda inuu baraarujiyo Aristo inuu yahay iyo mashaa'iintu nimanka u horreeya bilaabay alqowlu biqidami alcaalam. Wuxuu u baraarujinayaa hadalkan, yuu rabaa inuu ku yidhaahdo waxaa dhici karta inay yihiin Aristo iyo ciidankiisii. Xataa tartaqi asbaab alxawaadithi ila alxarakati addaa'imati fi lmutaxarikaat addaa'ima. Fi lmutaxarikaat addaa'imana waxaa loo wadaa falagii, xarakaat alfalak addaa'ima alikhtiyaariya. Idan falaga mooyeen, falaguna waxay qabeen nimankan mashaa'iinta inuu yahay qadiim. Marka wuxuu rabaa inuu iskugu kaxidha sheekhu. Wasaaqa tamaama qowli haulaai wahuwa qowl Aristo wa atbaacu almashaa'iin. Idan fikraddaas Abulbarakaat alyahuudi alladii aslama waxasuna islaamu fi aakhiri cumri sida la sheego, inkastoo xasan islam waxaa loo wadaa waa islaam almutakalimiin la soco hadda. Marka yahuudnimadu ka soo baxay, mutakalim buu noqday. Markuu hadda kitaabkan qorayana marka waxaa weeye waa mutakalimka ah wey. Marka waa falaasifada waafaqay madhab almutakalimiin ee u dhow islaamka, wain lam yakun nafs alislaam. Ayib, marka rabdiga uu ka rabo waa maxay? Warka ah ilaa ay wax walba asbaabtu ku dhammaadaan ila alxarakati addaa'ima fi lmutaxarikaat addaa'ima oo aflaagtii iyo nufuustii iyo cuquushii ah. Marka qidamulcaalam nimanka qabay baa warkan sheekhu qabo ku ishaaraya, maadaama uusan naqli cad uusan u haynin, ninka warka lahaabuu daba dhigay saad u fahanto cidda ay dhici karto inuu warkan iska leeyahay. Nacam.
Meeshaan wuxuu ula jeedaa oo isdaba gelgeliyay page-ka 92: والحوادث شيئا بعد شيء أراد فخلق وخلق فأراد.
Saxiix.
أنا إرادة هذا مش
Marka ha saxiix, markaan wax abuurto soo ma doonayso shay wax ku noolaan lahaa, qaabku ku noolaan lahaa iyo xilligu dhiman lahaa. Araada wuxuu doonay khalqa shay fakhalaq.
صح.
Haye.
وخلق فأراد.
Markuu abuuro muxuu doonaya? Inuu sii jiro. Hadduusan sii doonina?
Araadadan dambe waxeedu waa
Ha hada waa inuu sii jiro, haddii kale wataga tadbiirkii maamulka wey. Nacam.
أحسن الله إليكم. قال رحمه الله تعالى: وقال أيضا أبو البركات في مسألة العلم لما رد على من زعم أنه سبحانه لا يعلم الجزئيات حذرا من التغير والتكثر في ذاته، وذكر حجة أرسطو وابن سينا ونقضها. وقال: فأما القول بإيجاب الغيرية فيه بإدراج الأغيار والكثرة بكثرة المدركات، فجوابه المحقق أنه لا يتكثر بذلك تكثرا في ذاته، بل في إضافاته ومناسباته.
وتلك مما لا تعيد الكثرة على هويته وذاته ولا
Laa tufiidu bay ku fiicneed baad moodaa. Watilka mima laa yufiidu alkathrata cala huwiyati wadaatihi.
أحسن الله إليكم. قال رحمه الله تعالى: وتلك مما لا تفيد الكثرة على هويته وذاته، ولا الوحدة التي أوجبت له في وجوب وجوده بذاته، ومبدئيته الأولى التي بها عرفناه، وبحسبها أوجبنا له ما أوجبنا وسلبنا عنه ما سلبنا، هي وحدة مدركاته ونسبه وإضافاته، بل إنما هي وحدة حقيقته وذاته وهويته.
Nacam, warku wuxuu ka wadaa Abulbarakaad, warku wuxuu ujeedaa Ilaahi subxaana wa tacaala afcaashiisa iyo sifaatkiisu ma keenayaan daatadiisu inay tahay mutacadida, waa daata waaxida laha idaafaat wa nisab. Idaafaatku wax Rabbi loo tirin ba u wadaa ama loo aanaynayo ama afcaala ama sifaada. Marka sifaatku inay tacadudaan ama bataan ama afcaashu ay badato, Ilahay afcaal kala duwan uu sameeyo, ma keenayso daatadu inay tahay labo. Waa hal shay. Adiguba hadda adoo hal shay waxaa samaynaysa intaasoo ficil, intaasoo tilmaam baa lagu siinaya. Macnaha buu ujeedaa. Nacam.
أحسن الله إليكم. قال رحمه الله تعالى: قال: ولا تعتقدن أن الوحدة المعقولة في صفات واجب الوجود بذاته قيلت على طريق التنزيه، بل لزمت بالبرهان عن مبدئيته الأولى ووجوب وجوده بذاته، والذي لزم عن ذلك لم يلزم إلا في حقيقته وذاته، لا في مدركاته ومضافاته
نعم.
وإضافاته. فأما أن يتغير بإدراك المتغيرات فذلك أمر إضافي لا معنى له في نفس الذات، وذلك مما لا تبطله الحجة ولم يمنعه البرهان، ونفيه من طريق التنزيه والإجلال لا وجه له، بل التنزيه من هذا التنزيه والإجلال من هذا الإجلال أولى. وتكلم أبو البركات على قول أرسطو إذ قال: من المحال أن يكون كماله بعقل غيره إذ كان جوهرا في الغاية من الإلهية والكرامة والعقل فلا يتغير، والتغير فيه انتقال إلى الأنقص، وهذا هو حركة ما، فيكون هذا العقل ليس عقلا بالفعل لكن بالقوة. فقال أبو البركات: ما قيل في منع التغير مطلقا حتى يمنع التغير في المعارف والعلوم فهو غير لازم في التغير مطلقا، بل هو غير لازم البتة، وإن لزم كان لزومه في بعض تغيرات الأجسام مثل الحرارة والبرودة، وفي بعض الأوقات لا في كل حال ووقت، ولا يلزم مثل ذلك في النفوس التي تخصها المعرفة والعلم دون الأجسام، فإنه يقول إن كل تغير وانفعال فإنه يلزم أن يتحرك قبل ذلك التغير حركة مكانية. قال: وهذا محال، فإنه يلزم أن يتحرك قبل ذلك التغير حركة مكانية.
حركة.
قال: وهذا محال، فإن النفوس تتجدد لها المعارف والعلوم من غير أن تتحرك على المكان على رأيه، فإنه لا يعتقد فيها أنها مما تكون في مكان البتة، فكيف أن تتحرك فيه؟ وإنما ذلك للأجسام في بعض التغيرات والأحوال كالتسخن والتبرد، ولا يلزم فيهما أبدا، وإنما ذلك فيما يصعد
يصعد فيما يصعد.
وإنما ذلك فيما يصعد بالبخار من الماء.
بالبخاري. بالبخاري.
بالبخار من الماء، ويتدخل من الأرض من الأجزاء التي هي كالهباء دون غيرها من الأحجار الكبار الصلبة التي تحمى حتى تصير بحيث تحرق وهي في مكانها لا تتحرك، والماء يسخن بسخونة كثيرة وهو في مكانه لا يتبخر، وإنما يتبخر منه بعض الأجزاء، ثم تكون الحركة المكانية بعد الاستحالة لا قبلها، كما قال إن جميع هذه هي حركات توجد بعخرة بعد الحركة المكانية، وفيما عدا ذلك فقد يسود الجسم ويبيض وهو في مكانه لم يتحرك، ولا يتحرك قبل الاستحالة ولا بعدها. فما لزم هذا في كل جسم بل في بعض الأجسام، ولا في كل حال ووقت بل في بعض الأحوال والأوقات، ولا كان ذلك على طريق التقدم كما قال، بل على طريق التبع. ولو لزم في التغيرات الجسمانية لما لزم في التغيرات النفسانية، ولو لزم في التغيرات النفسانية أيضا لما لزم انتقال الحكم فيه إلى التغيرات في المعارف والعلوم والعزائم والإرادات. فالحكم الجزئي لا يلزم كليا ولا يتعدى من البعض إلى البعض، وإلا لكانت الأشياء على حال واحد. قال: والقائلون بالحدوث قالوا إنه لا يحتاج إلى هذا التمحل، وسموه على طريق المجادلة باسم التمحل للتشنيع والتسفيه، بل قالوا بأن المبدئ المعيد خلق العالم وأحدثه بإرادة قديمة أزلية أراد بها في القدم إحداث العالم حين إحداثه.
Nacam, Qaacida uu sheegay ninka la yidhahdo Abulbarakaat waa qaacida muhima jiddan, usuulkan aad ku marteen. Falxukmu aljuz'iyu laa yalzamu kuliyan walaa yatacadda min albacdi ila albacdi. Waa meeshay dhihi jireen usuuliyiintu: almithaal aljuz'iyu laa tubna calayhi qaacida kuliya. Mithaal juz'i ah laguma duliso qaacida kuliya. Dhacdo waaqacad keentay, waaqicda qaacida kuliya kama dhigi kartid. Waa inaad amhilo fara badan istiqraa samayso, jamiic ajzaa aad keento. Marka almithaal aljuz'iyu laa tubna calayhi qaacidatun kuliya fi lusul, nafs shay wey. Alxukm aljuz'iyu oo tagayurka ajsaamta ku yimaada barhkeed looma tirin kara Allah subxaanahu wa tacaala. Xataa macaanida isbeddelka ku yimaada looma tirin kara Allah. Marka wuxuu leeyahay waxaa weeye, xataa haddaan sallimno ajsaamta inay taxaruq samaysay, tagayur bacd alajsaam baan ku imanin, fi bacd alaxwaal xarako uusan ku imanin, marka xukunka ma camimi kartaan buu leeyahay. Waqti mucayana shayga ahaa waqti kale ma dhigi kartaan, daata mucayana waxay lahayd daata kale ma siin kartaan. Marka uu ka gar leeyahay. Nacam. وقال
أحسن الله إليكم. قال رحمه الله تعالى: قال: وقد قيل في جوابهم إن ذلك المبدأ، يعني المفعول الأول، لا يتغير ويتخصص في القدم إلا بمعقول يجعله مقصودا في العلم القديم عند الإرادة القديمة، حيث أراده في مدة القدم السابق لحدوث العالم التي هي مدة غير متناهية البداية، وما لا يعقل ولا يتصور ولا يعلم، وما لا يمكن أن يعلم لا يعلمه عالم، لا يعلمه عالم، لا لأن الله لا يقدر على علمه، لكن لأنه في نفسه غير مقدور عليه. ثم ما الذي يقولونه في حوادث العالم من مشيئة الله تعالى وإرادته التي بها يقبل الدعاء من الداعي ويحسن إلى المحسن ويسيء إلى المسيء ويقبل توبة التائب ويغفر للمستغفر، هل يكون ذلك عنه أو لا يكون؟ فإن قالوا بأنه لا يكون أبطلوا بذلك الشرع الذي قصدهم نصرته، وأبطلوا حكم أوامره ونواهيه وكل ما جاء لأجله من الحث على الطاعة والنهي عن المعصية.
Nacam, qaybtan wuxuu ilzaamkii weli wadaa tajadudkii. Tajadudki mihaal fiican buu keenay. Ilaahay subxaana wa tacaala dhacdooyinka adduunka iyo kownka iyo iraadaadkiisa marka laga hadlayo, ducada soo qaad. Nin baa Ilahay barya, uu ka ajiibaya. Idan Ilaahay hal tajada fiihi shay? Nacam, nacam. Ha hal tajida lahu shay?
Inuu ka ajiibo.
Ha, addoonka Cabdullaahi inuu Ilaahay baryahayuu ogaa, wuu ogyahay inuu baryahayo, inuu ka ajiibo. Markuu ducada ka ajiibana Ilahay wuxuu ogyahay inuu ka ajiibay.
Wuxuu ogaaday inuu ka ajiibo.
Intuusan weli ka ajiibana muxuu ogaa? Inuu ka ajiibi doono. Markuu ka ajiibana muxuu ogaaday?
Inuu ka ajiibo.
Inuu ka ajiibay. Hadda markaa jirta Rabbi wuxuu ogyahay inaad nooshahay, soo ma? Markaad dhimatana muxuu ogyahay? Inaad dhimatay. Tajadud baa jira fi ducaa. Ninka muxsinka ahlu khayrka Rabbi mar buu ixsaan falaya, mar buu wax ku siinaya, mar kalaad waayaysaa, mar baad helaysaa. Tajadud baa jira fi afcaali illaahi wa iraadatihi wa mashii'atihi. Wayusii'u ila almusii wayaqbalu towbata ataa'ib. Nin baa toobad keenaya, hadaa Ilahi muxuu ogaa inaad macsiyo ku jirto, haddana waad maxay inaad toobadkeen waddo, toobadkeenka inaad waddo Rabbi ogaa, haddana inuu kaa aqbalo ilahay go'aansanaya subxaana wa tacaala. Yuriidu inuu kaa aqbalo, waa iraada xaaditha min xaythu الnowc waljuz'iya, wain kaanat qadiimata min xaythu النوع ay qadiimo tahay, waa xaadithatu laaxaad, وqadiimatu min xaythu aljumla, cafwan, waa qadiimatu min xaythu aljumla, xaadithatu min xaythu tafsiil. Soma wada socon? Ayib, wayakfir lilmustakfir. Wuxuu yihi: hal yakuunu dalika aw laa yakuun? Horta baldhaha hadday inkiraan waa gaalaha dee sharci o dhan bay duminayaan. Hadday ogolaadaanna tajadud baa laazimay. Nacam, waasil waasil.
أحسن الله إليكم. قال رحمه الله تعالى: وإن قالوا يكون ذلك بأسره عنه، فهل هو بإرادة أم بغير إرادة؟ وكونه بغير إرادة أشنع. وإن كان بإرادة فهي إرادة قديمة أو محدثة؟ فإن كانت قديمة فالإرادات القديمة غير واحدة، وما أظنهم يقولون إن المرادات الكثيرة صدرت عن إرادة واحدة. قال: وإن قالوا إن ذلك يصدر عنه بإرادات حادثة فقد قالوا بما هربوا منه أولا.
والبركات لاستبعاد عقله أن تصدر المرادات الكثيرة عن إرادة واحدة، ظن أنهم لا يقولون به، ولم يكن له من الخبرة بأقوال المتكلمين ما له من الخبرة بأقوال المتفلسفة. وإلا فكثير من النظار كابن كلاب وموافقيه كالأشعري وأكثر متبعيه من أهل الكلام والرأي والحديث والتصوف من أصحاب الأئمة الأربعة وغيرهم، كالقاضي أبي يعلى وأبي المعالي الجويني وأبي الوليد الباجي وأبي منصور الماتريدي وغيرهم، يقولون إنه يعلم المعلومات كلها بعلم واحد بالعين، ويريد المرادات كلها بإرادة واحدة بالعين. بل يقولون إن كلامه الذي يتضمن كل أمر أمر به وكل خبر أخبر به هو أيضا واحد بالعين. وإن كان جمهور العقلاء يقولون إن فساد هذا معلوم بالضرورة بعد التصور التام.
Nacam, saxiix. Meesha uu sheekhu ku leeyahay waa runtii, wuxuu rabaa maadaama uu fitra saliima ku socday ninka la yidhaahdo Abulbarakaat saaxib almuctabar, wuxuu yihi ma dhici karta inay yidhaahdaan fain kaanat qadiima faliraadatu alqadiima hayru waaxida, wma adunhum yaquuluun ina almuraadata sadarat can iraadatin waaxida. Caqlan marka naqli muusan hayn inay ashaaciradu iyo kulaabiyadu iyo ahlulkalaam oo dhanba qabaan iraada waaxidu alla leeyahay walaa tajaduda fiiha, ila Abulxusein Albasri iyo bacd almuctazila oo yidhi iraada xaadita jirta laa fi maxallin oo soo marray, laa fi maxallin oo soo marteen. Marka wuxuu ogaan lahaa buuri inay mutakalimiintu badankoodba ay sidaa qabaan, lamuusan yaabeen buuri, muusan fogaysteen. Halkaas dambena wuxuu ka ixtiraazayaa madhabkii salafka, madhabka alkalaamiyada, ahlukalaamka. Yaquuluuna ina Allaha subxana yaclamu almacluumaati kullaha bicilmin waaxidin bilcayn laa binawc. Binawc buu ka ixtiraazaya. Ilahi subxaana wa tacaala wax walboo dhacaya si jumlatana wuxuu ogaa inuu dhici doono, tafsiilanna waa u ogaa, laakiin shaygii markuu dhaco cilmi mutajadidaa jira oo kii hore ka duwan. Ilaahay subxana wa wax walba xilliguu dhacayo iyo suu u dhacaayo jumlatan wa tafsiilan waa og yahay, laakiin shaygii Rabbi markuu abuuro oo u dhaco ogaalkii waa isbedelayaa. Horaan wuxuu ogaa inaan weli la gaadhin xilligiisii shaygaa uu dhici lahaa. Markuu dhacana wuxuu ogaanaya Rabbi subxaana wa tacaala inuu dhacay. Shaygii dhacay markii la waayana wuxuu og yahay in la waayey. Isbeddel baa imanaya fi tacalluq almacluumi bilmacluumaat, wa hada huwa almuraadu biاtajadud ba waa inta caynu tajadud waa caynu tagayur. Walidalika Araazi wuxuu uhi fi kitaabihi Alarbaciin fi usuul addiin: التغير waa laazimu likuli الطawaa'ifi wain ankaruu bilisaanihim. Runtii wuu ilzaaminaya. Marka sheekh wayuriidu almuraadaati ay almafcuulaat كلها بإرادة واحدة بالعين لا بالنوع، لأن نوع annagaa qabna, ahlu sunna qaba. Ilahi subxana yuriidu الإرادات بإرادة واحدة من حيث الجملة، ويريد المرادات الجزئية بإرادة متجددة في xaalihi ووقته وتعيينه. Bil ka hor baad qorshaynaysaa, walilahi almathalu aclaa, inaad aaddo Gaaris. Hadda kor mithaalka waad insiiy. Bil ka hor baad qorshaynaysaa inaad aaddo Gaaris. Gaaris inaad aadi doonto ood inaad rabta aad aaddo waad aaminsan tahay, waadna doonaysaa min xaysu aljumla. Maalinkii aad doonaysa inaad marka la gaadhana doonid cusub baa kugu imanaysa inaad taa ka baxda ah. Horaanna kuguma jirin inaad taa ka baxdee, way kuu dhimay, waad sugaysa. Bixid baad qabtay inaad bisha 30-keeda aaddo Gaaris. Wa hadihi iraada waa iraada qadiima. Aroorta 30-ka la gaadha dhaqaaqaysana waa doonid cusub oo mucayana oo khaas oo ka duwan doonidda guud.
Tan dambe waxay keensanaa boorsada xirxirato oo
Boorso xirxishay hawle kaaga baahan tahay, tee horena go'aan guud bu iska ahaa. Marka waxaa weeye taasaa loo jeedaa. Marka nawc iyo caynka saasa loo kala qaadaya. Halkaa inoo jooga ila tamise waad yar kaxayn kartaa. Wa ama qowl salaf, aqwaal salaf gaadh. Nacam, weeyaa meeshaana iska ogaada. Wahada macduum bidaruura bacda tasawur الtaam, waa shardi muhiima. Shaygu isagoo daruura qadci ah iyo aduu iska dhaadhicinaysa inuusan jirin fasaad kugu yimid darteed.
Barkaad markaa madhabkan uu tabaninhaya kuma ogeyn waxay qabaan.
Ha, maya, qolyahan uu ilzaaminayo.
Maya, mutakalimiin asaas mutakalimiin soo gelin.
Mutakalimiin buu difaacaya, wuxuuna baabi'inayaa nimanka la yidhaahdo mutafal. Markuu baabi'ina wuxuu usoo gudbay qolyihii mutakalimiinta qudhigood oo yidhi laa tajaduda walaa tagayura Oo alumuur alikhtiyaariya inkiraya buu radinaya.
Asaga marka min xaythu laa yadri wuxuu ahlu
Hawlo aan ficilaa buu ka tegay. Fi lumuur alikhtiyaariya wuu ku waafaqsan yahay ahlu sunna, qiyaamu lumuur alikhtiyaariya walafcaal alikhtiyaariya wasbat billahi wuu ku waafaqsan yahay.
Asaga waxaa ka qarsoonto nimankan inay yidhaahdaan waaxidka sugayaan.
In ay inkirayaan alumuur alikhtiyaariya inkirayaan oo tajadudka diidan yihiin baa ka hoos baxday.
أحسن الله إليكم. قال رحمه الله تعالى: ثم تنازع القائلون بهذا الأصل هل كلامه معنى فقط، والقرآن العربي لم يتكلم به ولا بالتوراة العبرانية ولا تكلم بشيء من الحروف، أو كلامه الحروف أو الحروف والأصوات التي نزل بها القرآن وغيره، هل هي قديمة أزلية على قولين. ومن القائلين بقدم أعيان الحروف أو الحروف والأصوات من لا يقول هي واحدة بالعين، بل يقول هي متعددة وإن كانت لا نهاية لها، ويقول بثبوت حروف أو حروف ومعاني لا نهاية لها في آن واحد، وأنها لم تزل ولا تزال. ومن القائلين بقدم معنى الكلام وأنه لم يتكلم بحروف من يقول القديم خمسة معاني، ومنهم من يقول ذلك المعنى يعود إلى الخبر ويجعل الأمر داخلا في معنى الخبر، ومنهم من يرد الخبر إلى العلم، ومنهم من يقول مع ذلك إن العلم ليس صفة قائمة بالعلم
للعالم. والله سبحانه وتعالى أعلم. بارك الله فيك وإياك. Marka waa in laisku dhufto dawaa'ifta, kadibna yatimu alqadaa'u cala aljariix alakhiir.